Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amar ku bixisay inaan lagu qaban karin magaalada Baydhabo shirar siyaasadeed oo aanan ka warqabin wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi waxa uu sheegay inay qaswadayaal u aqoonsan doonaan cid weliba oo jebisa awaamiirta maamulka, tallaabna ay ka qaadi doonaan.
Aysan la socotaan magaalada maylaka qobadaha shirar aan la socona wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Markan weylun ku digay baaqan jeediyaane dhammaan qof kasto ka hawlan inay shirarka qobsada guud ahaan Koonfur Galbeed ani wal shir elanka qobada korna dhammaan maylahaa Koonfur Galbeed oo ka saabsan siyaasad iyagoo lahan marna wasaaradda arrimaha gudaha. Qof allaala qofkii fadaw inaysu maylahaa shirar qobsada fadaw waxay waliba maylahaa ku hadaloy siyaasad dhinac kasta hatoy anigoo maran wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga ogeysiyaan maylahaa markaas kudimiyo sameeyaan sharcigaasna maylahaa dada jibiyeen lankii sharcigaas horay lahan saari dowlad goboleedka Koonfur Galbeed an saari oo sharcigaas jibina dowladda Koonfur Galbeed aan aragaas dad qaswadayaal ee sharcigana.
Soo kale wasaaradaha guud ahaan Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda sidii lan kordhi lahay mise lan kobci lahay dhaqaalaha iyo canshuuraha harowdow. Baan ku digaane dhammaan qof kastoo iska hawlan mise samay doona ani intii hata samaytina sharciga may leedahay la horjeeyi doona anta kalena unan ku digaan anti noocaasan dhiyaan. Guud ahaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed mayba ogeysiyaane may leedahay aniyoo la socdan dhaqdhaqaaga degmooyinka yoona saas oo kale wal shirar ee degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed lanka qobada korna iyagoo lahan ogeysiina laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Si dhowna may ku odsaane laamaha amniga intii noo la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ahaan shirarka siyaasadaysan dowladnimada laka dhibaateeyo systemka laku horjeeda qabalidaysan maskax baaba'san haysata inin ogolaado doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ini shirar noocaas laka arqaladeeyo dowladda Koonfur Galbeed ama laka arqaladeeyo may lahay dowladda federaalka Soomaaliyeed aniyan ogolaado doono shir kasta oo wanaagsan horumarsheena bulshadan deganaansho nabadgelyadii ku horseeda hadhawaayaas dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Amarkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo shalay wasaaraddu ay sheegtay in Baydhabo lagu qabtay kulan siyaasadeed kaas oo aanan ka warqabin laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.